Saaka waxaanu idinka salaamaynaa magaalada Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay daarta caankaa ama dhismaha caankaa ee Cali Gobonimo ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Saaka war weyn baan idiin hayaa.
Cabdisalaan Hereri, kusoo dhawo Visionary House.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inta haddaba aynaan gudaha u gelin waxyaabaha la yaab kale ee laydinku hayo Visionary House, bal aan wax yar idinka sii taabto. Horta halkan waxaa lagu bixiyaa adeegyo aan hore uga jirin magaaladan Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waxa weeye qolal kala duwan oo qalabkoodii uu dhan yahay oo casriya maaha ee aad casri u ah, oo waxa la yaaliya wixii shirarka caalamiga aad uga baahnayd aad ka helayso. Taa waxa kuu dheer xafiisyo kala duwan oo haddii aad maalin kiraysanayso, haddaad wiig kiraysanayso, haddaad bil kiraysanayso, intaba ay kuu furan tahay. Xafiisyadaasi dadka isticmaala caalamka oo dhan waxa weeyaan weliba magaalooyinka hore u maray, waa dadka aan magaaladaa deganayn amaba degan magaalada lafteeda ee laakiin jecel meel ka duwan xafiiskoodii inay in muddaa ku shaqaystaan si ay u helaan privacy ama meel u gaara oo cid kale aanay ugu imanaynin oo shaqooyinkoodii hawlahooda ay ku dhammaystaan. Waxba yaana hadal idinku daalin, Visionary House baynu gudaha u gelaynaa. Haye, iska warrama.
Alxamdulilah, soo dhawo mudane, kusoo dhawo Visionary House.
Waa mahadsantihin. Haddaba barnaamijka qaybihiisa dambe waxaa ila wadaya Cabdiraxiim Cali oo isagoo ah mulkiilaha Visionary House. Cabdiraxiim, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Sharaf ay tahay inaan kugu soo dhaweyno Visionary House.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxiino, halkee baynu ka bilaabaynaa maanta?
Maanta waxaynu ka bilaabanaa qaybta ayaynu qaybtanaynu ka bilaabanaa. Qaybtana waa executive space, ama haddaynu Soomaali u dhigno waa qaybta ay ku kulmaan mudanta bulshadu si guud iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu markay leeyihin kulano muhiima.
Waa tahay.
Marka qaybtan aynu ka bilaabi doonaa, laakiin Cabdisalaan oo maanta sidii goobaha kale loo geli jiray way ka duwantay.
Waa tahay.
Oo waxaynu ku geli doonaa QR code access.
Cajiib, waay.
Taasina waxay kor u qaadaysaa asturnaanta goobta, oo micnaheedu tahay dadka waxa weeyaan lasoo marti qaado keliya ayaa gala. Marka maadaama adigu mudanta maanta ka mid tahay, aanu sharafna noota inaan ku marti qaadno, waxaynu ku geli doonaa accesskaagiga aan kuusii
Mahadsanid. Marka waxaa la diidaya qof aan shirka qayb ka ahayn inuu yidhaha salaantaan idinla dhaaf waayo, iska soo galo.
Iska soo galo.
Haya.
Marka wakaa waa Cabdisalaan Hereri.
Haddaba ku eegaano.
Adigunbaa maanta waxa weeyaan unbaa la gelin kara goobtaas.
Ayagu albaabkan isu kay furaya.
Isu kaa furaya.
Wow.
Wakaa.
Way.
Soo dhow, Cabdisalaan.
Mahadsanid. Wow.
Cabdisalaan, Hargeysa waynu joognaa mana joogno.
Haya.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is with immense honor and genuine pleasure that Visionary House extends its warmest and most heartfelt welcome to Mr. Abdisalan Hereri, one of Somaliland's most accomplished and respected professional journalists and reporters. Mr. Abdisalan Hereri, your presence is a privilege and a source of great inspiration for all of us. On behalf of everyone at Visionary House, we extend our sincere appreciation and warmly welcome you. Welcome to Visionary House.
Cabdiraxiino.
Welcome to Visionary House, Cabdisalaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale.
Sharafaynaa.
Dee anigu waan hadal daayeyba.
Waay.
Oo ma systemkaa markaa dadka soo dhaweynaya?
Haa, systemka waxa weeyaan soo dhaweynaya. Waxaana nagu talagalnay in dadyowga mudanta bulshadu markay soo galaan aanu siino ixtiraamkii iyo sharaftii iyo mudnaantii ay waxa weeyaan mudnaayeen. Marka waa wax caadi u ah Visionary House, waxa weeyaan in loo daaro qaab protocol ahaana aanu kusoo dhaweyno mudanta markay saa usoo gasho, waxa weeyaan systemkuu soo dhaweeyo.
Cabdiraxiino, haddaan ku weydiiyo fikraddan Visionary House ee dee qaybaha kala duwan lihi, siday kuugu dhalatay markii hore?
Cabdisalaan, waa su-aal aada u muhiima. Waxa weeyaan Visionary House waa maxsuulkii ama waa waxa weeyaan waa resultkii daraasad dheer oo aan waxa weeyaan sameeyey waqti dheer, kana turjumaysa baahi waddanka ka jirta runtii. Oo waxa weeyaan waddankeenu waxa uu leeyahay goobo badan oo lagu kulmo.
Laysku arko, lagu shiro, lagu sheekaysto, laakiin goob marka ay noqoto in asturnaan loo baahan yahay, isku halayn loo baahan yahay, sumcad loo baahan yahay, waxaasoo dhan koobi kartaa. Dee adduunku bayn ku naqaanay, laakiin Somaliland maanta yeelatay.
Haya, haya, waaye.
Ha, markaas waxa weeye waa baahi, waxay ka turjumaysaa baahi waddanka taalay oo mararka loo baahdo in kulan xasaasiya, kulan muhiima, shir waxa weeyaan heshiisye la gelayo, in waddankeenu aanu markii hore lahayn goobo lagu galo. Way jiraan meelo lagu kulmaa, laakiin goobo u qalabaysan si heer caalamiya oo la jaan qaadaya waxa weeyaan mararka kulanada caalamiga lagu galo waddanka dibaddiisa in la helaa, waxa weeyaan waxay ka timid baahi waddanka ka jirta.
Run ahaantii waa jawi ku habboon dee shirarka caalamiga ah ee noocyada aad sheegaysaa. Haddaan ku weydiiyo, sidaan ka warhayo dhowaan baa furteen, laakiin hay'ado fara badan oo kala duwan ayaa adeegiina imikaba isticmaalay. Goorma horta furteen?
Cabdisalaan, waxaanu furnay iminka ay Visionary House furan tahay muddo dhowr iyo 20 cisho ah, bil ma gaadho. Waxaanaanu martigelinay kulano waaweyn runtii, waxa weeyaan aad miisaan culus u leh oo markii hore mudanteena bulshada ku kalifi jireen waddanka dibaddiisa tagaan, iyo kulano dahsoon oo waxyaabaha waxa weeyaan Visionary House ay caanka ku tahay waxa weeyaan in labadii kulanba ay miisaami karto, kulankii dadka u gudbayay iyo kulankii waxa weeyaan sida hoose loo wadeeyay waxa ee gaarka ahaa.
Ee gaarka
Marka kuwan ka xusi kara kulanada waaweyn waxaa ka mid ah heshiiskii caalamiga ay wada galeen hay'adda caymiska ee Taiwan, ama afka qalaad lagu yidhaha CDIC, iyo bangigeena oo kala seexday waxa weeyaan isfahan guud, oo weliba Cabdisalaam kulankaasi uu ku dhacayay qaabka fogaan aragga.
Haya.
Hayo, qolana Kaana waanu samaynaa.
Oo kaana waa samaysaan markaa?
Oo weliba wuxuu ahaa kii ugu horreeyeen ku furnay.
Markaa khasab maaha in labada dhinac ee shirayaaba halkan ay joogaan Visionary House, laakiin dee waxaa loo xidhiidhinayaa
Waxaa loo xidhiidhinayaa waxay noo yeela tiknolojiyadda tii ugu dambeysay ee adduunkuba isticmaalaan. Waxa weeyaan si kulanadaasoo kale galaan uma baahna uun qalab waxa weeyaan heerkiisa hoose, laakiin waxaa loo baahan yahay qalab u dhigma koy waxa weeyaan shirarka caalamiga ku dhacaan oo kale in la helo. Marka qalabkii baan u diyaarinay, hay'addu halkaasii kaga soo jirtay, bangigeena dhexe iyo mas'uuliyiintiisu halkanay joogeen Visionary House, safaaraddii Taiwan halkanay joogtay. Marka kulanka caalamiga ayaabaan ku iba furnay Visionary House. Waxa weeyaan kulano kaloo iyaguna aan waxa weeyaan martigelinay baa jira oo hay'adaha dowladda ka mid ah, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, oo aada ugu baahnayd madalahan oo kale. Waxa weeyaan inta badan wasaaradda arrimaha dibadda waxay iibisaa horumarka guud ee waddanka, iyo waxa weeyaan ay ku dhiirigelisaa maalgashadayaasha caalamka markay waddanka yimaadaan in dee muwaadiniintiiba ay maalgelin samaynayaan waxa weeyaan xaddigaa leh, iyaguna waxa weeyaan ay ku dhiiran karaan in waddanka ay maalgashadaan. Marka dadyowgaa kala duwan, wasaaradda arrimaha dibadda ka mid tahay, waxa weeyaan bangiyada gaarka loo leeyahay oo kale, waxay uga yimaadeen oo shir guud bay weyn bay ku wada qabsadeen. Waxa weeyaan markaa inahaasaan ka xusi karaa kuwii dadka loo bandhigay, laakiin intaas kuma kubnay, kulamo badan oo dadka loo bandhigay baa jiro waxa weeyaan si hoose u Markaas waxaasoo kulanoo sheegay waxay dhaceen anigu muddo kooban furan runtii oo aan bilba gaadhin.
Haya.
Taasina waxay ku timid diyaargarow aada u fara badan oon halka hore kasoo samaynay, si markaanu furno aanaanu dadka ugu dul tijaabinay, laakiin anagoo tijaabadii kasoo baxnay oo bilo badan Annagu isa soo tijaabinay, deedna waxa weeyaan aanu markaa aan martigelino kulanadii waaweynaa ay dadkuba u maleeyeen inaan muddo dheer shaqaynaynay, laakiin muddo kooban aanu shaqaynaynay.
Oo idinku isa soo tijaabiyey.
Laakiin tijaabada iyo waxa weeyaan inaanu systemka iyo teknolojiyadda iyo qalabka iyo wax walba marka hore aan iyo tiimkuba howlwadeenada ka shaqeeyaaba ay waqti hore tababar sii qaateen, sii tijaabiyeen, waxa weeyaan isa sii hubsadeen.
Cabdiraxiinow, haddii aynu bal hadda ku wareegno Visionary House dee hoolkan oo aan filayo inuu yahay ka ugu weyn, marka laga tago qalabkan la yaab kale meesha yaalla iyo jawigan degan iyo dee asturnaanta aad sheegtay, maxaa kale dadku halkan ka helayaan?
Cabdisalaano, halkan waxay ka helayaan waxa la yidhaahdo isku halayn dhammaystiran, haddaan ama reliability haddaan luuqadda qalaad ku sheego, oo ah in qofku wax kastaa u diyaarsan yihiin, aanu waxba dibadda kala imanayn. Oo marar badan waxaa dhacda marka kulan la gelayo in qofku rafaad badan ka maro, weliba shir uu qabsanayo, in 3 cisho ka hor madashii uu shirka ku qaban lahaa uu booqdo.
Haya haya.
Waxa weeyaan uu kormeero. Waxa uu kormeerayaana ay tahay inuu hubsado madashu inay madashii ku habboonay tahay, inuu diyaargarowgii galo, waxa weeyaan inuu haddii ay u baahantahay waxa weeyaan teknolojiyadii uu u baahnaa inay meeshii taalo, sound systemka waxa weeye cilad badan waddanka ka jirto uu sii tijaabiyo, in haddii uu u baahan yahay stationery oo kale uu sii diyaarsado, in protocolkii iyo nidaamkii wixii uu isku sii dubarito, in uu ka fikiro goobtu asturnaana ma leedahay, Se saynu ku xalinanaa, ma ciidan baanu keensannaa, ma waxa weeyaan xal kalaanu keennaa, maanu dhuumanaa, waxaasoo dhan iyo dhibaatadaasuu maraa qofku ama mari jirayba.
Haya.
Laakiin maanta Visionary House markaad timaado, adigunbaa imanaya, Cabdisalaanow.
Intii kale oo dhan waa lagaa kafaalo qaadaya.
Wixii Kaloo dhan waa lagaa kafaalo qaaday. Waxaana Visionary House ku waxa weeyaan ballan qaadaysaa in waxaa gudaha ka socdaa aanu waxa weeyaan dibadda u gudbi karin, oo taasoo micnaheedu tahay soundproof, oo waxaa imika gudaheena ka socda iyo hadaladeenan iyo inaanu dibadda waxa weeye laga ogaan karin. Sidoo kalena aan dadaan la casuumin ama aan martida sharafta ka mid ahayn aanay gudaha soo geli karin, in stationarygii oo kale oo waxa weeyaan branded ah, waa buugaagtii, Faylalkii, wixii oo dhan ay waxa weeyaan kuu diyaarsan yihiin.
Waa buugaagtii iyo qalimaantii, faylalkii.
Cabdisalaam, waxaaba intaa kaaga sii duwan, qof kasta uma baahnaa in uu fiish soo qaato ama la yidhahdo fiish noo doona.
Haya haya haya.
Kulankiiba waxa weeyaan kombiyuutaraanu sidanaaye, dhammaan miisasku waxay ku qalabaysan yihiin waxa weeyaan fiishashkiiyo uma baahnaa oo
Marka USB-gii ama socketkii caadiga ahaa buu halkaa gashanaya.
Ayuu halkaa gashanaya. Iyo waxa weeyaan kanina waa smart charging systemkiiyo mobilkaagunbaad saaraysaa.
Wey.
Ha, wakaa.
Marka isaga kuu charge garaynaya.
Wakaa wuu ku socdaaba.
Marka inta shirka aad ku jirto kama warwaraysid in ama laptopkaagu kaa dhaco ama dee mobilekaaguba kaa dhaco.
Kama warwari. Sidoo midda kalena waxaa kaloo ku dheer, Cabdisalaanow, in miisba miiska kale uu dabka isagu sii siinayo qaab tiknolojiyadeed oonu xadhig iyo wax hoose iyo waxyaabahaasi aanay jirin.
Haya. Cabdiraxiinow, qaybtan gartay de waxa loogu talagalay dhinacyada shiraya. Xaggan dambe oo labada dhinacba leh yaa loogu talagalay?
Waxaa loogu talagalay waxa weeyaan marti sharafta intii dheeraadka ah iyo hadday noqoto dadyogan xogayayaasha waxa weeye xogaynta ama xogta qaada inay fadhiistaan, iyo waxa weeyaan qolaba qolada kale shiraysa dadkooga dheeraadka waxa weeyaan la socda inay helaan meel ay fadhiistaan.
Shirkanoo loogu baahan yahay, shirkana haddana aan qayb ka ahayn.
Aan qayb ka ahayn.
Ayay u suurtagelaysaa inay dhegeystaan.
Ay inay dhegeystaan.
Cajiib.
Fadhiistaan.
Waaye. Cabdiraxiinow, markaa imise maalmood baa shirarka noocaasa badanaa aa martigelisaan ama martigelin karaysaanba?
Kulanada noocaasa waxaanu marti gelinaa waxa weeyaan xilli kastoo lasoo dalbado waanu marti gelinaa. Waxa weeyaan ay ugu badantay gelinka hore, gelinka dambe iyo mararka qaar habeenkiiba.
Oo habeenkiina diyaar baa tahay?
Habeenkiina Visionary House waa diyaar.
Waa tay.
Marka waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dalabka iyo waxa weeyaan baahida waxa weeye markaa dadka shiraya ay qabaan. Waxaan ugu talagalnay in shirku goor kasta dhici karo, sidii marka hore loo yaqaano subaxun la shiriyo geli dambe. Waxaanu soo kordhnay ilaa habeenkii in la shiri karo, oo dhammaan adeegii loo baahnaa iyo habeenka lagu shiri lahaa iyo waxa way suuro gelin lahaa inuu kulanku habeenkii dhaco iyo makaaniyaadkii oo dhan baanu u diyaarin, oo markaa habeenkiina wuubu dhacaayo, qaar badan baanu habeenkii martigelinaa imika.
Halkanna waxaa iiga muuqda screenkii oo isaguna dee digital ah. Isaguna suu u shaqaynayaa?
Cabdisalaanow, waxa weeyaan kani waa smart whiteboard bay ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu u sahlayaa qofkii inuu ka maarmo projectorkii
Gartay, waa marka presentationada la samaynayo.
Marka, yes, presentationada la sameynayo. Sidoo kalena waxaa kaluu dheeriyey waa waxaad ka maarmaysaa samuuradii iyo qalinkii aad dadka wax ugu sharixi lahayd.
haya haya
Waxa weeyaan iyadaa smart ya. Marka waxa weeyaan iyada ayaad waxa weeyaan.
Oo xitaa fartii uu kuu bedelayaa markaa.
Fartii wuu kuu bedelayaa tii aad u baahnayd ya.
Waa tahay.
Ayuu kuu bedelayaa. Waxa weeyaan waa teknolojiyadii ugu dambeysay adduunku isticmaalay imika. Oo waxaynu u baahanay inaynu adduunkii la jaan qaadno. Marka si loola jaan qaadana waa in wixii adduunkii laga isticmaalay waddankiina laga helaa. Marka kani waxay ka mid tahay waxyaabaha waxa weeyaan Visionary House lagu yimaado, waxa weeyaan laga helo, uu qofku kaga maarmay inuu projector soo qaato, inuu samuurad cad iyo markerkii qalinkii dhammaanayay uu soo qaato. Tani mid dhammaanaysa ma ahoba teknolojiyadaas waxa weeyaan laisku halayn karo. Marka Cabdisalaanow, qalabkan aad arkasoo dhan oo yaale teknolojiyadu ka mid tahay, furnitureku ka mid yahay, dhammaantood waxa yaala qalabkii lagu bedeli lahaa haddiiba ciladi timaado, si aanu isku halayntaanu ballan qaadnay dhab u noqoto.
Marka microphonekii baa jabay oo suuqa laga doonaya iyo waxaas
Ma jiro. Waxa weeye screenkii wax lagu sharaxaya ciladi ku timid oo loo doonayaa ma jiro, kulankii wuu baaqanayaa.
Haya haya
Ya, waxa weeye cilad kaloo farsamaa soo baxdo, khadkiibaa ayaa isyaro dhimee, waxa weeyaan yaro suga ma jirto. Khad kaloo waxa weeye baakabaa jira oo waxa weeye la isticmaali karo.
Haya haya
Wax kasta waxaanu ahmiyadda saarnay wixii lagu bedeli lahaa haddii ay ciladi timaado.
Haddaan ku weydiiyo Cabdiraxiimo, shirarka noocana halkee awal lagu qabsan jiray? Meela hebay de ama sharikadaha ha noqoto ama dowladda qudheeda ha noqoto, hay-adaha kale ha noqoto, meela hebay ku qabsan jireen?
Waxa weeyaan markii aan daraasadda sameeyey, aan daraasadda ku guda jiray, baa waxaan la kulmay dadyowgan qabsadaa kulanada noocana, hadday noqdaan hay-adaha maxalliga, hadday hay-adaha caalamiga, waxa weeyaan dadkan shirkadaha mas-uuliyiinta ka ah, dadyowgeenan shaqaysta, dadyowgan ganacsatada, dhammaantood waan la wada kulmay. Kadib waxaa ii soo baxday inay laba qaybood ahaayeen.
Waa tahay.
Qaybi markay baahidii ay u baahnaayeen waddankii ka waayeen, waxay ahaayeen qolo dibadda u safarta.
Ilaa xad inay u dhoofaanba shirarka noocaas.
ilaa Dubay iyo Nairobi ay shirarkoodii kusoo qabsadaan.
Haya haya
Waxay u baahan yihiin dee asturnaan iyo xogtoodii inay waxa weeyaan u asturnaato, oo ma rabaan in meel dadku wada joogaan xogtoodii iyo kulanadooda shirarkooda ay ku qabsadaan. Markaa dad awoodo weeyaan oo waxay u safri jireen wadamada dibaddiisa. Waxaa jira kuwa yow kalena awoodin inay waddanka dibaddiisa u safraan, deedna dadkaa duruufta waxay ku qasabtay inay ay u arkaanba noloshuba inay sidan u tahay, oo kulanadaas waxa weeyaan meel kastay kugu qabataba.
Oo kulan xidhan oo haddana furan.
Oo haddana furan. Marka waa tii Soomaalidu odhan jirtay, waxa weeyaan haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa.
Haya haya
Markaa tiyo practicala dhacdo oo qofku inuu dee laabta usii daayo, idhaahdo xal kale maadaama aanu jirin, ha iska socoto.
socoto.
Marka labadaa qayboodba markaan daraasadda sameeyey ii soo baxday qolo dibadda u safarto awoodda oo kulanadooda muhiimka iyo shirarkooga waxaa waddanka dibaddiisa kusoo qabsata, iyo kuwa ku qanca waaqaca iyo duruufta jirta waddanka. Marka labadii qolaba maanta waxaynu leenahay Visionary House waxay idiin keentay wixii aad dibadda u tegi jirteen. Qoladan kalena waxaanu leenahay waxaanu idiin diyaarinay wixii aydaan ogeyn in adduunka ka jiraan, laakiin baahida weyn waxa weeyaan
Cabdiraxiinow, waxaa aada ii soo jiito halkana iga muuqda qol yaroo isaguna gaara oo la mida dee meelaha telefoonada laga dirto ee jidadka ku yaalla. Maxaa ugu tala gasheen?
Kula waxaan ugu talagalnay, Cabdisalaanow, waxaanu nidhi waanu idin asturana. Hadaad Visionary House timaadaan, wixii gudaha ka socday dadku ogaan maayaan, cidaana idaan marti qaadin idiin soo geli mayso. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay dadkii wada shirayay inay haddana kala shiri karaan.
Inay kala shiraan.
Kala shiraan.
Haya haya haya
Markaa waxay ku qasbaysaa markuu mobil muhiimi kusoo dhaco qofkii inuu dibadda u baxo, waxa weeyaan uu raadiyo meeluu telefonkiisii kula gabado. Markaa waxaanu nidhi de mar haddaanu dibaddii dadkii ka soo xaraynay,
Cajiib.
gudihiina
Aan kasii xarayno.
Aynu kasii xarayno, asturnaana helaan. Markaa waa call room, waa sound proof. Qofka ku jira telefonka ku hadlaya, dadkan isla goobtii la jooga ma maqlayaan wuxuu ku hadlayo, kelmaduhu leeyahy, wuxuu odhanayo.
Marka waxaa kaloo loo isticmaali karaa baa la odhan karaa haddii ay rabaan qolyaha shiraya inay dee madaxdoodii sare la tashi la sameeyaan.
La sameeyaan.
Halkan way soo gelayaan.
Jawaabay dhacdayba, Cabdisalaan, oo dad badan oo ku shiray ayaaba feedbacka iyo warbixintaana siiyey oo yidhi annagoo kulanku meel xasaasiya uu noo marayo, qoladaanu la shiranay ayaanu u baahnay inaanu dee tiimkaygii kala la hadalno. Waxaanu isweydiinaa halkee tagtaanoo halkan aanu galnay bay yidhaahdeen. Marka iyagaaba noo markhaati furay inay waxa weeyaan ay dhibaatay u xalisay.
Haya.
Ha, marka waxaan ugu talagalnay in qofku telefonkiisii ku dhammaysan karo isagoo isla goobtii jooga. Cabdisalaano, markii aan daraasadda lafteeda wadnay, waxa weeyaan waxaa kaloo igu dhaliyey hawshan oo markii koobaad tallaabadii u horreyseen qaaday ay ahayd in horta dhibaatadan xadkeedu intuu leegyahay waxa weeyaan aan ogaano. Marka waxaan kula wadaagi doonaa sheeko nagu dhacday.
Haya.
Waxa weeye waqtiyada ka mid a dhowr sano ka hor intaanan mashruucan bilaabina ayaa waxaan laygu marti qaadoon ka qayb galay anigiyo nin aanu asxaab nahay kulan shirkadi qabatay oo magaalada Hargeysa ay ku qabatay, oo waxa weeyaan ay ku dhiirigelinaysay bulshadu inay maalgashadaan shirkadooda oo sheerar ay ka qaataan ayaa waxa weeyaan ayaanu ka qayb galnay. Marka waxa weeyaan deedna kulankii markii aanu tagnay, munaasabadii aanu fadhiisanay ee khudbaddii bilaabantay, ayaa inankii sharaxayay faa'iidaday leedahay inaanu waxa weeyaan saamigaa la qaato.
In saamigaa la qaato ama shareskaas. Haya.
Ayaa isagoo 5 daqiiqo markuu hadlayay buu microphonekii waxa weeyaan aamusay oo ciladii ku timid. Kadib waa la is eegay, markaasaa la yidhi maxaa la yeelaa? Isku soo dhawaada baa la yidhi.
Si laysu maqlo.
Si laysku maqlo.
Haya.
Waan isku soo dhawaanay. Markaan isku soo dhawaanay, waxa weeyaan dhibaatadii qeyb xal bay noqotay in la isku soo dhawaadaa. Waqti yaroo kooban, ilaa 5 daqiiqo 7 daqiiqo kale markii hadalkii socdu ayaa waxaa dhacay screenkii wax ka sharaxayay ayaa isaguna istaagay.
Ayaa isna ku daayay.
Haa, ku daayey.
Waay.
Deedna inankiibaa aad werwer ugu furmay. Kadib wuxuu la hadlay namadii howlwadeenadii buu yidhi bal iigu yeedha goobta maamulaysa. Way u yimaadeen, waxaa ku yidhahdeen wuxuu deedna wuxuu u bandhigay dhibaatada jirta in markii hore microphonekii iyo wixii ciladii ku timid, iminkana screenkii iyo wixii wax ka sharaxayay uu ku daayey, xal loo baahan yahay. Kadib waxay u sheegeen in inankii farsamo yaqaanka ahaa ee hawshan u qaban lahaa uu casho tegey ya.
Haya.
Uu waxa weeyaan uu soo cashaynayay, sugaan intuu soo cashaynay uu u iman doono.
Marka taas dee waxaan ka fahmay inaad leedahay annaga farsamo yaqaanadu haddiiba ciladii timaado dee meeshay joogaan.
Waa run, Cabdisalaanowo, si maadaama mushkiladan xalinana ay kuwaa yihiin, waxaanu samaynay aanu ku dadaalnay horta marka koowaad qalabku inuu qalab tayo sare noqdo.
Haya.
Waxaan booqday shirkadaha Aanay ciladiba iman.
Oo ciladiba aanay iman.
Marka waxaan booqday shirkadaha caalamka ugu horeeya markay noqoto qalabkan sound systemka ayaa la fadhiistay injineeradoodii, u sharaxay dhibaatada. Deedna waxa weeyaan ay deedna soo jeedin sameeyeen qalabka ugu habboon ee laysku halayn karo, uu ka mid yahay kan ina hor yaalla imika, waa wireless. Sidoo kalena iminka marka aan hadlayo aynay marnaba suuragal ahayn inuu aamusi karo, waxa weeye ay ciladi ku iman karto.
Haya.
Oo waayo inta badan
Oo aan markaa la odhanayn dee isku soo yaro dhawaada.
Isku soo dhawaada aan la odhanayn.
Waayi, hoolkani dee waa hool weyn, dad fara badan qaadaya. Markaa shirarka ama dadka shiraya hadday ka yar yihiin inta dee hoolkani uu qaadi karo, meelo kale ma u leedihi?
Waanu leenahay. Waxa weeyaan meelo sidanay qaybtani u agaasiman tahay lamida, si lamida u agaasiman baa jirta oo qaada tiro kooban. Waxa weeyaan markay dadku kooban yihiin meel aanu ku marti qaadi karna iyaduna jirto 10 qof oo waxa weeyaan ku geyn doono. Cabdisalaanow, waxa weeyaan waxaa jirta dee kulanadu way dheeraanayaan, waqti badan baa waxa weeyaan Shirku soconayaa, dadku way daalayaan, marka waxay u baahanayaan refreshmentkii iyo nus saacihii iyo cuntadii.
Inay break qaataan.
Inay break qaataan.
Haya.
Marka taa lafteedu waan u diyaarinay. Waxa weeyaan qofkii waxay adeegyadaan u qabanay ka mid tahay in waxa weeyaan break heer sare ah ay
Break heer saraa markaad leedahay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa cunto aada looga soo shaqeeyey oo caafimaadkii qofka iyo nadaafadiisii iyo wax walba waxa weeyaan laga taxadiray ayaan uga jeedaa. Waxaa kaloo waxa weeyaan Visionary House kaga duwan tahay goobaha kale, dee nus saacihii iyo ordayunku soo geli maayo.
Haya.
Marka hore qofku markuu bookingka naga samaysto, waxaan weydiinaa waqtigeed jeclaan lahayd inaanu waxa weeyaan uu ku imaado nusa saacahaagu iyo breakaagu. Deedna waqtigaa ay sheegaan, ay yidhahdaan waqtigaasaanu rabnaa, nusaacihii uunuma soo gala. Horta ogeysiis baa kasoo horeeya.
Ogeysiis baa ka soo horeeya.
Ayaa kasoo horeeya. Oo waxa weeyaan systemkan teknolojiyadanu isticmaalana.
Ogeysiisku muxuu odhanayaa marka, Cabdiraxiin?
Marka ogeysiisku wuxuu odhanayaa, mudan iyo marwo, waxa weeyaan luqadda qalaad buu odhanayaa, waxay gaadhay waqtigii aad dalbateen refreshmentka iyo nusa saacaha, waanu idiin iman doonaa. Marka waanu idiin iman doonaa markuu yidhaahdo ogeysiiskaasi, qofku wuxuu haystaa 2 minute uu haddii uu jecel yahay inuu dib u dhigo, uu dib u dhigan karo.
Cajiib, waay.
Marka haddii labadaa minute waxa weeyaan uu jawaab celin waayo, oo siduu jawaab ku celin karaana waxa weeyaan inuu telefonka halkaa yaalla waco.
Waa ka halkan yaalla.
Waa ka halkaa yaalla.
Markaa receptionka ku dhacaya.
Receptionku ku dhacaya. Ama wuxuu samayn karaa isagoo halkiisaa fadhiya oon kursigiisii ka kicin, waxa weye qofka markaa munaasabadaas isku dubariday ama organize gareeyay, Ama guddoominaya, inuu xaggan kala hadli karo tiimkii waxa weeyaan howlwadeenadii
ama guddoominaya. Visionary House ka tirsanaa.
Visionary House ka tirsanaa. Uu deedna halkan sidii WhatsApp oo kale chat caadiya uu kula hadli karo, odhan karo 20 minute dib noogu dhiga, ha noo soo gelinina.
Waa kulanku hadduu meel xasaasiya dee dabcan maraya.
meel Xasaasiya marayo. Oo taasi waxay kor u qaadaysaa asturnaantii aanu ballan qaadnay oo in howlwadeenadii iyagoo socdo unaanay soo gelin.
Haya.
Markaa Cabdisalaanow, haddii qofku waxa weeyaan uu u baahan yahay, sidaan sheegay, in waqti dib loogu yaro dhigo, halkaasuu ka codsan karaa. Haddii se aanay ahayn inuun waxa weeyaan u baahnayn dib loogu dhigo waqtigaas, waqtigii loo asteeyey ayuu iman doonaa. Xagga cuntada fudud ama waxaan refreshmentka loo yaqaano iyo qadooyinkaba, labadaba waanu waxa weeyaan waanu bixinaa adeegeeda, annagoo iskaashi la leh iyo wada shaqayn heer sare ah waxa weeyaan makhaayadda caanka ee Cafe Lasgale oo ah dee kuwa hormuudka u ah marka loo eego bulshada dhexdeeda.
Dee Dabcan isku buildingna waa ku taalla.
Isku buildingna waanu ku naalaa. Marka waxaanu noqonay laba quwadood oo iskaashada oo wada shaqayn fiican ka dhaxayso.
Waayo, waxaan sugi lahay, Cabdiraxiim, haddaba ogeysiisku siduu noqonayo marka la soo gaadho waqtigii programka ee u astaysnaa in dee la keeno xoogaagii lagu dhufanayay.
Dee inaga Lafteenu waynu u baahanay waqtigaynu Waqtigaynu u sheegnayna hal minute baa ka dhiman.
Soo daaweeye. Hal minute baa ka dhiman.
Ha, markaasi automatic isku daari doonaa codku halkaa minute markuu dhaco imika.
Haya.
Ha, oo laynoo sheegi doonaa inuu noo soo socdo refreshmentkeeni.
Marka waxaa tii 2 daqiiqo.
Ha, ayuu haystaa qofku.
Inuu yidhaa ama dib iigu dhiga ama soo daaya.
Hadhowna kalabaad baa ku xigi doona oo odhanaya wuu soo galay refreshmentkeeni oo idila yaala oo waad waxa weeyaan waa idin adeegan kartaa ayuu odhan doonaa.
Refreshments will be served to you shortly by our hospitality team. We invite you to relax, enjoy the experience, and continue your conversations while we take care of the rest. Thank you for being with us today.
Dee intaa haddaynu af Soomaali ku sheegno, waxa weeyaan qaybtayadii qaabilsanayd soo dhoweynta ayaa goordhow idiin keeni doonta xoogaagii aa afka ku dhufanayseen, idinkoo sheekadiinana sii wata, maalintiinuna ha idiin wacnaato.
Cabdisalaan, wax kaloo inoo sii dheer, iminka markay minidkaasi dhaco ama labada minid dhaco, waxa weeyaan ay nusaacihii inoo imaado, waxaa si automatic isku furi doona daahyada aynu halkaa ku aragno oo iyaguna la soconaya waqtiga oo fahansan markay gaadho waqtigii la soo gelinayay, waqtigii nusaacaha la soo gelinayay.
Marka macnaha ka dambeeya muxuu yihi daahyadaasina inay isfuraan?
Macnaha ka dambeeya waxa weeye qofkii nusa saacaynayay inuu maskaxdii u nasiyo, daawado Hargeysa halkaa ka daawado.
Isagoo koobkiisii kafeegaa sita.
Oo markaa daahiyaduna way la socdaan xilligii breega la qaadanayay.
Ayay la socdaan oo mar qura ayay intaasiba wada dhacasa, inagoo isticmaalna teknolojiyadii ugu dambeysay adduunka laga isticmaalayay.
Cajiib. Wow, markaa waa jawigii shirka ee dee xidhnaa.
Xidhnaa.
In qofkii laga yara saaro ama dadkii laga yara saaro.
Laga yaro saaro, la yidhaahdo dee iminka isyar furfura, yani fresh air qaata, Sheekaysta, Hargeysana halkaa ka daawada.
Inay sheekaystaan. Cabdiraxiinow.
A selection of refreshments has been prepared for your enjoyment and is available in the hospitality area.
Dee daahiyadiina waa kuwa sida automatic isu furay.
Please feel free to serve yourself at your convenience and continue your discussions in a relaxed and welcoming environment.
Dee innaga qudheenna u baahan maystiri inaynu halka Hargeysa ka daawano, inaynu break qaadano.
Visionary.
Halkaa ka daawano. Waynu u baahanay aad iyo aad. Marka waxay ka dhigan tahay nusaaciina uu inoo yimid.
Ha ha.
Ha, wuu inoo yaalaa.
Markaa xitaa shaqaaluhu Laasgeel ee alaabtan keena dee ma sii joogjoogayaan, markuu inoo dhigay markiiba u baxay.
Laasgeel waxay soo waxa weeyaan usoo gudbiyaan un tiimka yaga.
Oo iyagu maba soo gelayaan shaqaaluhu.
Iyagu maba soo gelayaan.
Ha ha.
Ha, markaa tiimo carbisan waxa weeyaan oo shaqooyinka noocan aanu in badan kusoo tababarnay oo fahmaya asturnaantu waxay tahay, isku hallayntu waxay tahay, waxyaabahaasoo dhan aanu tababar caalamiya soo siinay ayaa kala wareega Laasgeel, deedna u adeega waxa weeyaan marti.
Ha ha. Ha ha. Alaabtan la yaab kale innaguna aan ku dhufanno.
Ha.
Intani dee waa intii breakaba loogu baahnaa.
Waa intii loo baahnaa.
Sambuusihii, koosoonkii, keega kala duwan.
Kala duwan.
Markaa qolyihii shirayey energy yar bay dee siinaysaa oo ay kulankooda kusii wataan.
Kusii wadan karaan.
Laakiin de waxaad ii sheegtay in xitaa qadaha dee u baahan yihiin ama casho oo kale ama quraac, taasna aad diyaarinaysaan.
Ha, taa waanu diyaarinaa. Waxa weeyaan waxaanan ugu diyaarinaa rooftopka sare ama dabaqa waxa weeyaan shanaad ee Laasgeel ayaanu waxa weeyaan wada shaqaynta.
Markaa wixii waaweyn halkan laguma cunayo.
Wixii waaweyn xagga laguma cunayo, halkaa sare oo markaa keliya u shaqaysa marti sharafta u timaada Visionary House oo keliya si gaara loogu xidho waqtiyada qadada leeyihiin.
Haya ha. Ha ha.
Ayaa casuumadaha xagga sare aanu waxa weeyaan ugu diyaarinaa, iyadoo markaa aanu siinana privacyga ay u baahnaayeen iyo nidaamkeeda iyo wax walba aanu waxa weeyaan xaggaa sare ayaa la tagaa qadooyinka iyo cashooyinka.
Alaabtan waynuu soo noqon doonaa, Cabdiraxiino. Inkastoo dee anuu saabuusaygii aan sii qaatay.
Waa rune.
Muuqaalka la yaab kale halkan ka jira ayaan jeclay inaynu dadka wax ka tusno. Maadaama Hargeysa ay tahay sida dad fara badan ay la socdaan magaalo buuraley ah.
Waa rune.
Dee halkaasaad ka daawanaysaa buuraleydii.
Dee xusuuso badan baabaad ayaa xusuus badan baad gashay baa laga yaaba. Iyo taariikho hore ya ayaa halkaa laga daawanaya. Waxaan ugu talagalnay qofku waqtigaa beriga uu ku jiro inuu dareemo inuu magaaladiina joogo, waxa weeyaan Hargeysa iyo quruxdeedii.
Jawigii Hargeysa uu ka soo baxay inuu ku yaro noqdo.
Ku yaro noqdo mar qura.
Iyo dee dadka laga yaabo inay waddamada kale ka yimaadaan inay muuqaalkan iyaguna Hargeysa oo loo tilmaamo oo maaragtay ay daawadaan.
oo loo tilmaamo. Ha, dabcan dadyogan imaadee ajaanibkeenu ilaa hadda martigelinaa waxyaabahay aadka u jecel yihiin bay ka mid tahay iftiinkaa qoraxdee dabiiciga in iyo aragtida Hargeysa iyo inay halkaa ka daawadaan, waxyaabaha ay aad u enjoy gareeyaan ama ay uga helaan bay ka mid tahay markay yimaadaan Visionary House, oo iyaga waxayba u noqotaa xiise gooniya inay magaaladii halkan ka daawan karaan, kafeegoogii halkan ku cabi karaan, berigoodii, waxoodii.
Haya haya Oo sidii aad sheegtay magaaladiina ay joogaan Hargeysa, haddana aanay joogin.
Haddana aanay joogin, ay joogaan waxa weeyaan meeshaa sida heerka sare u agaasiman. Cabdisalaan, waxaa kaloo jira meel ka kooban intan oo kulanada koob kooban Oo waxa weeyaan 10 qof qaadoon ku geyn doono, laakiin intaynaan kaa gaadhin kanaynu joogno laftiisu waxa weeyaan haddii anagu iyadoo ku xidhantay marba tirada dadka shir kale ama munaasibadda leh, kan laftiisaa laba sii kala noqon karaa.
Oo waa la kala qaybin karaa.
Isaga laftiisaa lasii kala qaybin karaa oo kan yahay partition wallkii waxa weeyaan suuro gelinayay in waxa weeyaan
Haya.
Ha, deedna waxa weeyaan laba qolo kan laftiisa.
Markaa iskamana war haynayaan.
Iskamana war haynayaan oo waa sidaan sheegay, waa soundproof.
Qolo walibaaba Goonideeda u wadanaysa.
Goonidoodan saa qolada halkaa shishe joogtaana albaabkaa shishe kasoo gelayaan, qolada halkan waxa weeyaan soka ku shirasaana albaabkani kasoo gelayaan, oo waxa weeyaan qolaba qolada kale kama war hayso oo kale albaabay yihiin. Sidoo kalena codadkoogiisa ma gaadhayo, waa soundproof albaabkan laftiisa ee kala xidhaya. Marka mar qura waxaa Visionary House ay qaabili kartaa saddex qolo iyo saddex kulan oo kala duwan, qolaba qolo kale aanay ka
Way qolka kale ee aad sheegtay kan ka kooban aan soo eegno.
Kaasaynu soo eegi doonaa iminka. Ka Cabdisalaan, qolka kale halkanuu ku yaalaa oo isaga laftiisa lama arko inuu qol yahay.
Haya.
Waayo farsamadii iyo
Dee aniga qudheeda imika waxaan isla qolka halku ku jiraa.
Farsamadii iyo nashqadii aanu samaynay baan ku dhex qarinay. Taa lafteeda asturnaantii qayb ka tahy.
Haya.
Waxa weeyaan kuu sheegay. Markaa kanina waxa weeyaan waa wuxuu qaadaa 10 qof.
Waa tahay.
Ha, markaas kulanada koob kooban, balse dhanka adeega kii qaybta executive spacekee weyn adeegyadii laga heli jiro o dhan ba halkana yaala.
Intii oo dhamme halkanna waa taala.
Intii oo dhan halkana way taallaa. Sidoo kalena waa soundproof sidaan hore u sheegay, qaybtaa kale siday tahay bay tanna u tahay, oo waxaa halkan ka dhex socda ifan tiimka receptionka jooga kama warhayaan.
Haya.
Mana awoodna uma laha waxa weeyaan ay ku maqlaan. Inagoo isticmaalna shaqada iyo designka iyo waxa weeyaan makaaniyaadkeenu isticmaalnay ay suuro gelinayaan in codku guduhu joogo inu dibadda u bixin.
Cabdiraxiinow, haddii aan ku weydiiyo markaa shirku intuu socdo, ama har ha noqdo oo maalintii ha noqdo ama habeenkii ha noqdee, qoladan receptionkuna waa diyaar miya?
Waa diyaar oo tiimamku waxa weeyaan way isbedbedelaan oo qolaba waxa weeyaan markay shiftigoodu dhammaado qolo kale oo tababarkii kuwan hore qabeen kuwa la mida un qaba oo waxa weeyaan qalabaysan oo diyaarsan oo ayaa waxa weeyaan iyagu soo gala waqtigaa kale waxa weeyaan hawshu socoto.
Haya.
Marka gelinka hore, gelinka dambe ilaa habeenkii Visionary House Tiimkooduna waa diyaar.
Hawshu waa soconaysaa. Visionary House, sidii bilowgii barnaamijkaan idinku sheegay, shirarkoo keliya kuma koobna. Shirarka heerka sare ee dee Cabdiraxiim uu inoo sharaxayey mulkiiluhu. Laakiin haddaad u baahan tahay, sababtay doonta ha noqotee, xafiis kuu gaara oo adiga kuu gaara oo weliba xoghaynna aad ku helayso qaarkood, Visionary House baad ka helaysaa xafiisyada. Iyaguna ma kala duduwan yihiin mise waa isku wada mid?
Xafiisyadu, Cabdisalaan, way kala duwan yihiin. Marka siday baahida bulshadu u kala duwan tahay ayay xafiisyaduna u kala duwan yihiin.
Cajiib waay.
Qof kasta baahidiisii bay ku salaysan yihiin iyo wuxuu u baahnaa iyo waqtigii u baahnaa. Marka xafiisyada qaar waxaa la helaa hal saac.
Ma saacad keliya?
Saacad keliyaad heli kartaa.
Ayaad kiraysanaysaa?
Ayaad kiraysanaysaa, gelin baad helaysaa, maalin dhan baad helaysaa iyo dhammaystiran. Qaarkood bil baad helaysaa oo bil shaa aduu kuu xidhnaanaya iyo waxaa la odhanayaa xafiiskan waa xafiiska Cabdisalaan oo loogama dhawaanayo.
Haya.
Oo qalabkaaga iyo
Shirarka garta oo dee waad igii sheegay sababaha loogu baahan yahay iyo baahiyaha ay ka jawaabayaan ee hore dee Hargeysa aan uga jirin. Xafiisyada yaa loogu talagalay?
Xafiisyada waxaa loogu talagalay dadyowga waxa weeyaan aqoon ama waxa loo yaqaano dadkan consultanka ah, dadkan waxa weeyaan freelancerska ama dadyowgan aqoonta iyo khibradaha leh. Halkii ay xafiis Waxa weeyaan iyagu qalabaysan lahaayeen, laydhkii waxa weeye kharash kaga bixi lahaa, internetkii, furniturekii, AC-gii, wixii oo dhan.
Markuu u baahan yahay buu isticmaalaya.
Markuu u baahan yahay.
Hadhowna uu ka baxaya.
Iyo sidoo kale waxaan ugu talagalnay dadyowgan waxa weye qurba joogta ee samarka oo kale waddanka imaada.
Haya.
Uma baahna xafiis ay bilow intay kasoo bilaabaan qalabeeyaan ee hadhowna alaabtii iyo qalabkii dib usii iibiyaan.
Marka qofkii isagoo fasixiina ku jira ayuu haddana shaqadiisii wadanaya.
Ayuu haddana shaqadiisii wadanaya, oo qofkii hadduu waxa laga yaabaayo kale Maraykan ama Ingiriis uu shirkad ku lahaa, uu wadankii waxa weeyaan uu soo booqday iyo faamiligiisii, dee shirkadii uu halkaa ku lahaa halkanna isagoo jooga buu waxa weeyaan Adeegiisii iyo wixiisii uu kaga warhaynayaa.
Haya.
Hadduu u baahan yahayna kambanigiisii ayaabuu si xora xaggan ugu isticmaali karaa, waxa weeyaan uu
Bal waay gudahaan gallo.
Haye.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Marka Cabdisalaan, xafiiskan oo kale waxaan ugu talagalnay dadyowga u baahan saacadda, gelinka iyo maalinta dhan.
Waxaad tidhi saacad,
gelin iyo maalin dhammaystiran Wuu heli karaa xafiiskan.
Haya. Waa jawi aada u degan oo buuq lahayn.
Buuq lahayn, AC-gii baa ku xidhan, kombyutarkii ku shaqaysan lahaa, furniture-kii, stationarygii, qalabkii uu u baahnaa, wax kasta, kofeegii iyo shaahii baa lagu adeegayaa halkan. Hadduu baarkinkii buu helayaa, masaajidkiibaa dabaqa shanaad ku yaala, Laasgeel baa ku taala ya.
Xitaa hadday dad soo booqdaan, dee halkii ay fadhiisan lahaydna waa halkan.
Waa halkan oo dadkii ku qaabilayo.
Oo markaa meetings baa ku geli karaa.
Meetings buu ku geli karaa xafiiskan oo kale, oo waxa weeye uu ku shaqaysan karaa. Hadhow markuu shaqadiisii ku dhammaystana waa ninkaa socdaalaya waddankiisii iyo waxa weeyaan ama halkii uu ka yimid uu ku noqonayo. Waxa weeyaan sidaa waxa weeyaan uu u isticmaalayo. Marka xafiiskani waa ka mid, laakiin intanu kuma koobna, xafiisyo kale iyaguna jira.
De kuwa kalena aan soo eegno.
Waynu soo eeganaa.
Kan ku xigaynu iminka gelaynaa. Cabdiraxiino, isagu muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Marka Cabdisalaanow, kan sidaad arkayso cabirkiisuu ka weyn yahay kii hore. Adeegyada laga heli karaana way ka badan yihiin.
Way cabirkiisa waan arkaayo dee inuu kii hore aada uga weyn yahay, laakiin adeegyada muxuu kaga duwan yahay?
Adeegyada wuxuu kaga duwan yahay, kani wuxuu dheer yahay qofku meeshii uu shirka ku qabsan lahaa, haddii waxa weeyaan uu u baahan yahay oo kale qaybtii meetingka uu ku geli lahaa, meeting roomkii, waxa weeyaan kan la socdaa qolkii aynu soo marno oo kale.
Oo kaasoo kale u isticmaali karaa qofka xafiiskan isticmaalaya.
Kaasoo kale qofka xafiiskan qaata Haddii uu u baahan yahay wuu ku darsan karaa. Ha, wuu ku darsan karaayo, waxa weeyaan waa adeeg uu ku darsan karo. Waxa u yaala printerkii oo personal isagoo isticmaali karo, computerkii, stationarygii sidii caadiga ahayd, wax kasta, kofeegii iyo shaahi iyo waxa weeyaan kala joogsi lahayn oo ku xidhan tahay inuu dalbado uu isticmaalayo waxa weeyaan executive concierge-kan oo ah kii chatkii caadiga ahayo haddii wax u baahan yahay.
Haya. Oo xoghayntii.
Xogayntii.
Ayuu la hadli karaa.
iyo Reception.
Oo halkaa kala chat garan.
Ayuu halkaa kala chat garayn karaa, ayuu odhan karaa waxaasaan u baahanay, waxaas halay keeno. Marka xafiiskan oo kale waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan dadyowgan mashaariicda qaata ee ugu baahan mashaariicda ka shaqeeya aan idhaahdo, ee u baahan waqti kooban oo kale, dhowr bilood oo kale, u baahan xafiisu ku shaqaysan karoo degan, oo marka hore laga yaabo inuu meelaha waxa weeyaan kafeteriyooyinka iyo meelaha kale buuqa badan laga yaabo inuu waqti badan iyo kaga waxa weeyaan kaga lumi jiray, inuu halkan uu ku shaqaysan karo.
Haya. Cabdiraxiinow, inta badan waxaad ka hadlaysay dadka dee dabadaha ka yimaado oo kale.
Ma dhici kartaa, sidaynu la soconno, waxaa jirta in madaxda qaarkood ama sharikadaha ama kuwa dowladdaba waqtiyada qaarkood xafiisyadoodii dee inaanay privacy ku helin ama xilli ay dee shaqada ay qabanayaan gaar ay u noqdaan, dee waa meel ay ku dhuuman karaan, soo maha?
Dabcan.
Shaqadii ku qabsan karaan.
Waa oo iyaga laftoodu way u baahan yihiin si ay hawlihii bulshada ay u hayeen ay u gudan karaan waajibaadkoodiina, marka qaar asturnaan helaan oo xafiis ka soo baxsan koodii ay ku shaqaysan karaan muddo kooban ay helaan. Laftoodu aad bay ugu baahnaayeen oo waxa weeyaan dad iyagu aadka noola soo xidhiidhay bay ka mid yihiin baahidaas waxa weeyaan aadka.
Marka kanna sidii kii hore oo kale ayaa la kiraysan karaa saacad, gelin, maalin, week, intaad doonto.
Kani maya, wuu ka duwan yaho, kani waa bil.
Kani waa bil.
Waa bil.
Ha, waa bil.
Ha, waayo dee dadka sidaan sheegay baahidoodii baa kala duwan. Qofkii saacad u baahnaa xafiiskiisi waynu u diyaarinay iyo maalinta, laakiin kani waa dadka bil ugu yaraan u baahan inay xafiis helaan, ay ku shaqaystaan, adeegii oo dhanna ay ka wada helaan. Marka waxaan odhan karaaba sidoo kale waxaan ugu talagalnay dadyo waxaa jira business raba inay bilaabaan, dhaqaalahaya, laakiin ka fikiray dhaqaalihii talow ma waxaad gelisaa xafiis qalabayntii mise fikraddii baad gelisaa? Dadyowgaasoo kale aan ugu talagalno inay lacagtii iyo dhaqaalihii fikraddii geliyaan oo businesskii markaaba ay bilaabi karaan, xafiiskii iyo meeshii ku shaqaysan lahaayeenna ay helaan.
Waay, mid saddexaad baa weli inoo dhiman baan u malaynaya oo isna nooc kalaa.
Mid saddexaad baa
Intaynaan ka hor dhicin, waxaan jeclay isagana inaan soo eegno.
Waa si wanaagsan. Cabdisalaan oo xafiiskan saddexaad wuxuu kaga duwan yahay labadii kale aynu soo aragnay. Kan waxaa lagu galayaa access ama tiknolojiyadii casriga ahayd oo qofku haddii wejigiisoo kale waxa weeyaan uu ku Program gareeyo.
uu ku program gareeyo.
Haddii uu sidoo kale wuxuu kale ku geli karaa accesskii aynu qeybtaa shishoo kale kusoo galnay. Marka wejigana waa lagu furi karaayo, waa lagu programinayaa qofkii markaa kiraystay waxa weeyaan u baahnay isticmaalayay. Sidoo kalena waxaana lagu furayaa QR codekii sidii kuwii kale lagu furi jiray ayaa waxa weeyaan lagu furayaa. Iyo qofka martida kuwa dee waxaad odhanaysaa waka accesskaagii markaad ii imanayse kaa kusoo gal, waqtigaana kusoo gal.
Markaa waa lasoo gargaraacay iyo ka fur iyo soo kacay iyo waxaas ma jiraan.
Ma jirto. Oo weliba wuxuu kula Cabdisalaan kaga duwan yahay waqtiga aad la ballantay unbaad ku xidhi kartaa, oo qofku hadduu hal minute ballantii dib uga dhaco ama uu ka soo hormaro, ogolaan maayo, sii dayn maayo qofkii.
ama uu ka soo hormaro,
Marka waa tiknolojiyadaynu waddanka kusoo kordhinay aana ta adduunka laga isticmaalo, oo ballantii waxay baraysaa qofkii inuu ku adkaado, qofkii mas-uulkii xilligii uu la ballamay aanu ka hormari karin kana dib dhici karin. Waxa weeyaan markaa kanaynu waxa weeyaan eegi doonaa.
Cabdiraxiinow, dee kani waa kii madaxdaan u malaynaya.
Ha, kan waxaynu ugu talagalnay executiveska, dadyowgan ama CEO-yada loo yaqaano, xafiisyada leh.
Haha, maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha.
maamulayaasha iyo Guddoomiyeyaasha ayaynu ugu talagalnay in xafiiskiisii ku lamida ama kaba wanaagsan inuu waqtiyada qaar uu ku shaqaysan karo. Marka Cabdisalaano, kani wuu ka duwan yahay, waxyaabo ka badan kuwii hore Ayuu leeyahay.
Haya, ayuu leeyahay. Maxaa ka mid a markaa?
Waxaa ka mid a xafiiskani inuu leeyahay xogeyn u gaara. Qofka mas-uulka xafiiskan isticmaalaya waxa weeyaan uu helayo xogeyntiisii oo u organize garaynaysa ama u agaasimaysa kulanadiisii, ballamihiisii, wixii oo dhan isugu dubaridaysa. Sidoo kale kani wuxuu dheer yahay waxa weeyaan halkii marka hore qofka xafiisyada kale uu chat ku hadlayay, taleefankii baa yaalla.
Haya.
Oo waxa weeyaan hadhow hadduu u baahan yahay receptionkii iyo tiimkii inuu waco, uu toos u wacayo. Iyo sidoo kalena haddii uu rabo inuu soo daayo qof marti u ah, aanu u baahnayn inuu kaco, laakiin uu bahalkan
halkaas ka furaya.
Halkaasuu ka furaya.
Way Cabdiraxiinow, inta kala gartay xoghaynta qofka madaxda ah ma isagaa la imanaya mise idinkaa u keenaya?
Maya, anagaa u keenana, oo tiimka iyaga qaar baa waxa weeyaan ka mid aan ku tababarnay inay shaqadaa qaban karaan, oo qofkii mas-uulka ahaa maadaama uu waxa weeyaan aada hawlihiisu u badan yihiin, mashquulkiisu badan yahay, annaguna aanu ballan qaadnay isku hallayn Waad isku kaaya hadlayn kartaa baanu leenahay. Xogay ballamahaaga iyo nidaamadaada iyo wixii Visionary House aad ku leedahay iyo arrangementskaagii waxaasoo dhan annaga ku damaanad qaadano. Xogayntiina waa adeegii ka mid tahay.
Wow. Cabdiraxiinow, dadka adeegyadiina hore u isticmaalay, ama hay'ada ha noqdaan ama dowladda ha noqdaan ama sharikada ha noqdaan, way garan karaan awoodda aad leedihiin, waxaa u qaban kartaan, waxay ku faa'iidayaan. Dadka aan adeegyadiina isticmaalin ee laga yaabo inay danaynayaan, maxaad u sheegi lahayd?
Dadka waxaan u sheegi lahaa in Visionary House mar walba diyaar ula tahay, heegan u tahay inay siiso adeeg ay heli lahayn adeegga ugu wanaagsan, isku halaynay heli lahayn isku halayntii ugu heerka sarreysay ayaanu waxa weeyaan u ballan qaadanaa. Sidoo kale Visionary House waxaa koobsatay waxaasoo adeega marka laga imaado in xitaa miidiyihii qofkii u baahan recording, photography iyo videographigiiba, iyo hadday u baahan yihiin broadcast, aanu adeeggaa laftiisa waanu u samaynaa. Oo waxa weeyaan dadyoga xafiisyada waxaan ugu talagalnay haddii barnaamijyo rabaan inay publica wax gaadhsiiyaan inaan u qaban karno adeegyadaas oo kale. Sidoo kale qaybtan waa qaybtii koobaad ee xafiisyada, maadaama baahideedu aada u weyntay. Imika waxaanu gacanta ku haynaa qaybtii labaad ee xafiisyada oo dhowaan iyaga
oo iyana noocyada noqonaya.
Oo kuwan iyo kuwa kasii sarreeyaba waxa weeyaan aanu kaga jawaabi doono baahidaa aadka u badan ee bulshada nooga timid ilaa waqti xaadirkan aanu gacanta ku hayno inaanu sii ballaadhino qaybtaasna. Marka si guud waxaan leeyahay mar walba waxaanu heegano inaan baahidiina ka jawaabno, idin soo dhaweyno, idin raali gelino, adeegaad heli lahaydeen ka caalamka ku lamida ama kaba wanaagsan aad waddankiina hooyo ku heshaan.
Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad aad sharaf ay tahay.
Anigana sidoo kale. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aan ku nimid goobtan la yaab kale ee Visionary House ee ku taalla daarta caanka ee Cali Gobonimo ee bartamaha magaalada Hargeysa ku taalla. Mulkiiluhuna waxa weeyaan Cabdiraxiin Cali Gobonimo. Adeegyada uu idiin sheegay iyo qaar kale oo ka badanba halkanaa kala soconaysaan. Mar kale aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sharaf ay noo tahay, Cabdisalaan, inaadna soo booqato. Wax weyna way nooga dhigantay, waanaan kuu mahad celinaa.
Mahadsan.
Allah yaciisak.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.